Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Horta shaqaalaha beriyaha isuma imane raali ka ahaada maqnaashiyaha inta badan kala maqnay. In badan baa laga sheekeynaya halkan waa xarun dumar. Ragga imika halkan fadhiya iyo dumarka fadhiya kee badan? Hablaha badan. Dumar yaana odhan hablaha. Ya waa khayr. Anagu discipliinka inamada waanu ka adagnahay, hadda kuwa hablaha waad ka adkaanaysa. Taas waa taa. Insha Allahu tacaala waynu wada shaqayn. Wax khayrna waad kusoo kordhin doontaa wasaaradda, adiguna wax badan baad ka baran doontaa. Waa meel bulsho, waa meel dad kala jaada ay joogaan, waa meel gartaa lagu qaadaa dadka shaqaalaha iyo loo shaqeeyo markay kala tagaan gar baa loo qaadaa, lacag baa loo kala qaadaa hadday isku leeyihiin. Dadka kale ee qoysaska iyo waxaasna waa loo gar qaadaa. Dee gar badan baa taale, gartaasna waynu ka wada shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Bulshada horumarinteeda, social protectionka, taasina imika aad baan u wadnaa insha Allahu tacaala, taasna waynu ka wada shaqeynaynaa. Dad badan aqoon-yahana halkan jooga, anigu wasaaradda intii hore maan kala aqoone aan bartay oo aada iyo aad shaqadooda iyo shaqo kalaba ugu filan. Kuwaasna waynu wada shaqeyn doontaa insha Allah. Somaliland guul baan u rajeynaya insha Allah. Somaliland ha noolaato, kor qaada Somaliland. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dagaalada iyo aafooyinka inaga kiciyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeena midnimo buuxda inuu ku soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mustaqbalka dhallinyaradeena iyo dadkeenaba in uu Ilaahay mujtamac la majeerto oo wanaagsan uu ciribteena hagaajiyo. Madaxweynaha aad baan u salaamayaa, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.